Kalamaanay canaab gabay baryahan idinma saarayne, waana yiilayhe meelahee waa idiin turaye. Sida uu buugga madaxweynihii dhigaya qaamuusku, qarandumis waxaa loo yaqaan kaanshib garanayne, ama aan jaalle noojo ku darin baalaxooftadae. Aniguna haddaan qodobo iyo xarafya jiijiito, xeerna aan ka dhigo, sowqabyada lagu shaqay maayo, oo sow Maday iyo Cabdulla Guura xidhi maayo. Axmed Dheere sow geel shira uma fadwoo doono. Gaboosana inuu Mudug ka yimid nimankii ii sheegay, Ceerigaabo inay soo rareen waa u filayaaye. Taasna waa xariif aan doraad noqonnay saaxiibe. Bisle iyo Xuseenoo diraac dhaanta tumanaya iyo Cabdifitaax waa inay gabaga kaydshaane. Qoondada haweenkana Shamsan u warramayaaye. Nin weyn talida uu sheega waa lagu macaashaaye. 30 yeelkadeed xalay markaan fal hertii dhigaye, boqolkiiba hadday 10 helaan how mashxaradaano. Cabdikuusi aniguna shirkaan soo xamanaynaaye. Kad iyo shuud shiftiyo kontarol ama sahaylaytin iyo koobi lagu qaado iyo erey la foormaado, marna kama tago, waa daleel camaladiisiiye. Hafajicina hadalkan waa faashiyon gabay.
Wartii emow kale maantaad ka hamadi jartay geekiyeedii hamatay ha? Xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, beriyaa la shiraa badanaa. Shiraraan wax tareen badanaa.
War wax kasta dhaliisha lagama eego, dadkana lama niyad jabiye. Shirkii meel fiican buu marayaa baa la yidhi, madaxduna inta badan waa ku heshiiyeenaa la yidhi.
War qabaar ma ogaatiina shirkii waa la soo gabagabeeyey. Marka ugu horraysa guddiyada doorashooyinka heerarka kala duwan leh shaqadoodii waa loo madax banneeyey, waxaana la yidhi waa inay wada shaqeeyaan. Odayaashii dhaqanka ee saxda ahaayna waxaa la yidhi waa inay ergada soo xulaan. Kursi qof loo xiri karana ma jiraa la yidhi. Ergada lacagtii laga qaadayna waa laga dhaafay. Murashax gaarana qol kuma xidhan karaan la yidhi, waa in murashaxiintoo dhan ka dhex ololeeyaan. Doorashada golaha shacabka ee socotana waxaa la yidhi waa in 40 cisho lagu soo gabagabeeyaa. Ciidamadana waxaa la yidhi waa inay bannaanka ka ahaadaan siyaasadda. Madaxtooyadoo maalmahan xiisadoodu kacsaneedna waxaa la yidhi waa in AMISOM xoogga ay saartaa.
Ma ciidamadii labada oday baa la kala dhex dhigay?
Arrinta badbaado qaran idaxaa laga yidhi.
War madaxweyne Farmaajo soo dib loo dooran maayo.
War qodobadan haddii la fuliyo rag waaweyna ku qadaya, soo maaha?
War gari laba nin kama wada qoslisa miyaadan maqal?
Sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Timirtii horeba dabloowa iyo eri jirteen ashuunkii biishaanawn eratiisa tilmaan eh.
Ayaa maaha Ilaahay eed maale midoodne, waxaa ununka noo roon inaan wada heshiine.
War Cabdulla, ununku baa tiriye, annagu miyaanaan shirka ka mid ahayn?
War Gabooso, maxaa ku helay? Somaliland waa dowlad madax bannaane.
Hadda ka hor waxaa la yidhi nin boqor ahaa ayaa duurka uu ugaarsi tegey. Kadibna si uu u toogto shimbir geed saarnaay, qaansadii iyo fallaartiisii uu la soo baxay, waana ku ganay. Kadibna waa la gafay, shimbirkiina waa duulay. Midna camleeyo guulwadaah oo boqorka ag taagnaa ayaa isla markii wuxuu yidhi, "Boqorow, si wanaagsan aad yeeshay." Boqorkii oo yaabbanaa wuxuu yidhi, "Maxaa wanaagsan? Waaba la gafaye." Nacamleeyihii wuxuu yidhi, "Boqorow, lama aadan gafine, shimbirkaad u naxariisanaysay."
War qof kastoo mas'uula, xataa boqorradii hore, xoogagga waddaniyiinta miyay lahaayeen?
War Cabdikuusaw, sheekaba sheekay keentaaye, hadda ka hor baa nin boqoro iyo kaaliyihiisii ay wada ugaarsi tageen. Kadib iyagoo meel buura maraya ayuu boqorkii meel godo ka dhacay. Dabadeedna far baa go'day. Ninkii kaaliyaha markuu arkay boqorkiioo fartii go'day, inta garabka soo qabtay buu yidhi, "Lacalla bikhayr." Kadibna boqorkii wuxuu qaatay inuu kaaliyihiisu cadowgiisa yahay. Markay qasrigii ku noqdeen ayuu boqorkii yidhi, "Ninkaan ha la xidho." Kaaliyihii wuxuu yidhi, "Lacalla bikhayr." Boqorkii markii fartii u raysatay ayuu muddo kadib ugaadhsii tegey. Kabacdi waxaa soo weeraray oo boqorkii qabtay qolo sanam lahoo sannadkiiba mar qof u gowraca. Dabadeedna boqorkii bay kaxeeyeen, meeshii sanamkay geeyeen. Ninkii ka eegi jiray baa dabadeedna egeegay, fartii go'nayd buu arkay. Waxaana caado u ahayd qof in laynaan sanamka loo qalin. Markaasuu yidhi, "Ninkaan inoo geli maayo, far baa go'ane, inaga sii daaya." Markuu soo badbaaday buu wuxuu soo xasuustay lacalla bikhayr. Kadibna wuxuu yidhi, "Ninkii kaaliyahayga ahaa xabsiga ka soo saara." Markii loo keenay ayuu wuxuu weyddiiyey, "Maalintii fartu iga go'day lacalla bikhayr baa tidhi, khayrkiina waan helay oo anigu waan ku badbaaday fartii, oo cadow baa intay qabtay darteed igu soo daayey. Ee adigu marka xabsiga lagu waday lacalla bikhayr baa tidhiye, khayrkii ma heshay?" Kaaliyihii baa ugu jawaabay, "Boqorow, haa." "Ii sheeg," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Haddaanan xidhnaan lahayn waa ku raaci lahaa, labadeenna wada soconnana waa layna qaban lahaa. Marka adiga aad intaa yeelatay ood ku badbaaddo, aniga ayaa sanamka lai gawrici lahaa." Marka Soomaalidu.
Hadda waxaa u ron sharaysiga intay iska dhaafaan lacalla bikhayr inay yidhaahdaan.
Warniyo warkaas waa runtaahoo Ilaahay wixii laga rajeeye lama waayo.
Oo hadda madaxda kursiga iska dhejiyaasa iskugu tabad lacalla bilkhayr erawa latina.
War lacalla lacagna meesha waa ku jirtaa ee mogaanina.
Lacalla lagu doortaa laftirkeedu waa jirtaa.
War lacalla inaan soo noqdaana waa jirtaa. Waxaa la yidhi qatooyo laguma waaree baryaha la isqandicinaayo waa qaliil ayaamaadahoo khayr ku soo xigae mana quusto ruuxa qallaha ee baqaadicin.
Now waar adiguna maxirtii Axmed Madoobaad ahayd.
Warniyo aniguna waxaan dhihi lahaa haddii aan bilkhayr wada dhahnoon bale ka dheeraanno bashbash iyo barwaaqa la heli baari idankiise u bareera nabad daacad baa lagu bulaalaa.
Shamsoy, haddii adigu aad daacad tahay daallin baa jiree digtoonaada cadow kuu dan laa haw dagnaanine.
Gabboosow runtawa debbaa hooska nool weli aan idina demi karin.
Yaa madayo waxaa kugu dhacay lacalla bilkhayr miyaa lagu dhihi?
War Cabdillow, xabadda yeedhay waa maxay?
Aryaa xabadu ha yeerto ama madfax ha yeere, lacalla bikhayr aan leenahay.
War xitaa ictiraafkii Somaliland lacalla bilkhayr meenaana.
War qofkii qadarta Ilaahay rumaysan lacalla bikhayr dood kama qabo. Waxaanan aaminsanahay odaga hadda kursiga isjeclaysiinaya oo dadka qaar sharaysanayaan wax badan in laga faa'iidayo lacalla bikhayr uu mudan yahay.
Yaaya lacalla bikhayr ti laydiin sheega maahinoohe.
Talaxumo tii lagu hoogaa u fiican ileen looma naqdee.
Haddii aan qallooc jirin miyaa qiri lahaydeen sow lama odhan.
War humaanhoan dhiin sabaang may tamaniyaa lacalla bikhayr.
Warwar ma haysiina waxaa la yidhi dagaalkii
Tigreeg iyo Oromadiiba.
War waa la xaliyey dagaalkii Boosaaso.
War horta Guriceel milatariga booliiska kula dagaalamaya cadowgiina ag fadhiyaa maxay yihiin?
Aga war ma ayagaa laysku amray?
Amar dawla mudeex ninkii diida dabaal.
War walaweynay sidaa dawlad laguma noqdee ma dadka yaqaana wax ka barataan.
War gowdhan dawladnimada shirjewa lanfidhi.
War warka haga dhex gelinine dowladda hoose ee gobolka Banaadir dagaalkii siyaasaddaa saameeyeyaa la yidhi.
War biyoogi laamiya dhax fidhiya meeliyo lanku tabay.
Ma Cumar iyo Cali baa isqabtay?
War wiiftooyinkii aa isqabtaye degmooyinka gobolka Banaadir waxaa lagu amrayaa la yidhi wasaaradda maaliyadda inaysan canshuur u shubi karin. Halkaana waxaa iga baxay Bayle wuxuu farmaajeeyaba inuu Rooble noqday.
Kow war ma gobolkii Banaadir baa isxireeyo oo madax bannaani qaatay?
War haddaa madaxa laga qabsadayana dhegayso.
War madaxweyne Farmaajo isagoo canshuurta gobolka Banaadir miyuu maamulaa?
War Farmaajo degmada waa beri buu ku dhashay, Rooblana Hobyo.
War gobolkii Banaadir oo dawladdu ay biilanaysay haddii maanta la kala jiidanayo awalba dan looma hayna dadka canshuurtada ha loo dhaafo.
War awalba ilaa Soomaaliya oo dhan wax isku darato in Banaadir kaligaar canshuur laga qaado qalad ay ahayd.
War qaran dumisaa tihiin is aruursaday guddoomiyaasha gobolka Banaadir oo Caliyare dhex taagan yahay waxay dhaheen bannaanbaxyada la abaabulayo habraacyadii qornaaye laysku ogaa ha loo soo maro.
War bannaanbaxa wasaaradda amnigu oggolaatay miyaan kala dambayri jirin gobola hor istaagi kara?
War dadku hadday aqbalaan jaadka Itoobiyana waa xalaalkan Kenyana waa xaaraan, waxay ku diidayaan wixii kaloo loo sheego.
War bannaanbaxu waa xaq dastuuriye, goormaa dastuurkii habraac loo bedelay?
War habraaca sheegayso habraaca ka dambeeyey waxuusan raalli ka ahayna dastuuri ma aha.
War hankoolka Galmudugoo yaabay hadda ka hor wuxuu yidhi ma mucaaradee dawlad waan yaro dhaliilaaye, runtoo laysku sheegaana waa cay fadeexaahe, maalmahaana kuma sii jirto oo aamus baa timide, ha yeeshee bayn lama rabee way iscasilayaahe, asagay u taallaa ninkii ciil dibirayaaye, mana rabo in laysoo xidho waan cabsanayaaye, haddii lay khasbaayana xabsiga way iska gelayaaye, waana qodob dastuuriya inaan kala xishoonnaaye, musuqmaasuqana xoolaha loogu dawgalaye, qarandumis inuu geelu yahay horayba loo sheegiye, ukuntana sacay nuugtay baa loo maxkamadayne, bangigana dameer baa u dhacay caadaqaato ahe, digaaggii akoonnada jabsaday waa la soo xidhaye, riyihii baxsaday baan mushaar cidina siinayne, imtixaanka waxarihii fashilay booto lagu laaye, madaxdana xanaaqoodu waa sii darsanayaaye, intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badine.
Adiga iyo hankoolkuba qaran dumisaa tihiin waryaa.
Aryaadhaha bannaanbaxa iyo Banaadir iyo canshuurta la goosta iyo waxaad sheegaysiin oo dhan lacalla bikhayre. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi how baabuur baadroolkii goostayo bacaad dhex yaalla bixima, baabuur baadroolkii goostayo bacaad dhex yaalla bixima.
War Cabdillow, Muuse Suudiya hadda ka hor yidhi soo bax ku bixi maa.
Lacalla bikhayr.
War kalamaane waxaa la yidhi haddii aan harraajirin biyuhu hiba ma yeesheene, haddii aan haweenjirin adduunku ma hamooneene, hal abuur la'aantii murtida lama higaajeene, haddii aan hantiyo jirin fakhriga lama haraameene, haddaan tala la helin aadmi waa marin habaaba.
Hoggaan dadaan lahayn baa ka hara nolol hayaankeede. Allow waxaan ku haybsaday wanaag lagu heshiiyaa.
Warnimiyow usba maalma ee mayba maalku weelay ma afagi la ama moogshe malfadaa la eray la'alla biqeer.
Warmadeeyow afwaa ku maynlaki aame weligay baan maqlaaye lacalla bikhayr.
War ha degdegina go'aanku haddau daaho lacalla bikhayr.
War hataa haddii laku shantaba la'alla bikhayr.
War malaha sharkiyo khayrka inaan kala garanayn.
Warwar ma haysana xataa wasaaradihii dawladda CBB la yaabaye. Twitterka wasaaradda caafimaadka waxaa lagu soo qoray nooca cusub ee CBB da soo laba kaclaysay ayaa karoonaha ka darana twitterka ku ekaada oo Facebook ha isku booqannina.
War hadday la yaabeen lacalla bikhayr maxay u odhan waayeen?
War twitterkan wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay inaysan gacanta ku haynin.
Yaa kala wareegay?
Dastuurka lahadiya ka ogayna hatan twitterkee lahadiya ninsheenana.
War horta guddiga doorashooyinka Facebookga iyaga ma loo soo celiyey?
War Cumar Cabdirashiid oo cayayaanka baraha bulshada la yaabay 2018kii wuxuu yidhi fasahaad siyaasadeeda Soomaaliya ka bilowday.
War hadda ka hor wariye Cagmadhiga wuxuu yidhi qolo aan la aqoon meeshay ka tirsan yihiin iyo haayadday hoos tagaan iyo cidday u shaqeeyaan oo aan u bixinnay rag isdiray ayaa shacabkii madaxda dhex istaagay oo warkoodii u kala turjumay. Marka kuwaasiba CBB bilaa social media bay ahaayeen.
War CBB haddaad maqashaan waa taageerayaal dhagaha iyo indhahaba ka xihan, weligoodna waa jireen.
War CBB da social mediaha waalaye weligoodba way jireen, sababtoo ah waagii hore guulwade, beenmasheege, xuuraan, soo dhegayste, hangash, boona kastuum, dhabarjabin iyo qaar kaloo badanaa jira.
War kalemaanay war ma haysaane, wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa $100,000 ku qarash garaysay ciwaanada baraha bulshada ee dawladda si loo saaro calaamadda verified blue tick, iyadoo dadkii oon iyo harraad u dhimanayaan oo abaara jiraan.
Aryaa Somaliland sawta buluugga necbayd.
War hadda lacag badan bay ku bixisay buluugga.
Warnimaya waxaa la yidhi saacada kadib marka la saxiixo heshiiska doorashada waxay madaxdu kala safri doonaan Turkiga, Imaaraadka iyo Qatar.
Lan welba goladiis meelan fadhiyaasha ahi ku weydiisaday.
War hadday meelaha la sheegay kala aadaan soo haddana heshiiskii ku noqosho noqon maayo.
War horta siyaasi Shiinaha iyo Eeraan iyo Ruushka u safra maxaa Soomaalida looga waayey?
Anigu waxaan hubaa gabar hooyadeer soo makrisay inayaan reer dhaqay.
Arshamso ma in badan masale garuundadan ka duubti.
War madeeyow lacalla bikhayr maad lahdi.
War dulmi khayr aha.
War madeeyow dulmi khayra waxaan weligeen maqallay maaha.
Wareedha wala weyne wax walba wala isku arkayaaye. Macataa lacalla bilkhayr.
War hadda goobtii maxaa ka dhacay?
Adakaale kala shaki ma taqaanid miya?
Meehaas waa lagu kala qawaafi miya marka?
War kalamaanay horaa loo yidhi nin beled mahiisku duqoowo wuu ku cabsadaa.
Lacalla bilkhayr miya?
Hadda nagu soo cadday waryaa habraacana dib u eeg.
War maxaa la habraaca mahan yahay?
War waxaani waa khayr musulnimo.
War mad adigu qarin dubisku ku biirtay.
Lacalla bikhayr.
Qarantisnayaa la dumiyahayga tag.
War ka garan maynaa.
Waryaa habraac kale ayaa qoray.
War naga daaya ciyaarta.
Habraaco kale maan oga yaal.
War cabdiguud garaac.
Asirka xaa ka soo baxay.
Dastuurkiiyo mar bay wada xadeen dawladnimada.